Asalaamu calaykum. Xilheereed kasta iyo suuqa kala iibsiga kasta, reer Barcelona waxay ku riyoodaan xidig weyn. Sanadkan, kan kii ka horreeyey, kan iman doona. Dabcan saddexdii xilheereed ee lasoo dhaafay, waxa ugu weyn ee reer Barcelona ay ka hadlayaan waxay tahay goormaa kooxda Barcelona iyadoo ay soo qaadan doontaa super xidig ah, isla markaana weyn suuqa kala iibsiga. Caadiyan naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ka mid ahayd naadiyada ugu waaweyn ee u tartama xidigaha ugu cajiibsan dunida kubadda cagta, ha noqdeen xidigahaasi kuwa qualitygoodu markaas sarreeyo ama xitaa magac iclaamiya loo soo qaato. Markaasi naadigu waxay u tartantay Ronaldinho oo isagu cajiiba, isla markaana ay calfatay Neymar Junior oo iyadoo ay u tartantay Real Madrid ay kula tartantay, isla markaana ay calfatay Vinicius iyo Rodrigo oo lagula tartamay, laakiin haddana lagu ay ku calaf qaadi weyday oo kooxda Madrid aaday. Sidoo kale inta badan waxay iyadu raadisaa xidigaha sidaasi superkaasi, maadaama ay tahay naadi boos weyn kaga jirta dunida kubadda cagta. Wixii ka dambeeyey Neymar ma jirin saxiix weyn oo wow ah oo markaasi lasoo qaato oo naadigu ay soo qaadatay marka laego dhowaanahan ama intaan ognahayba markaasi. Sidaas daraaddeed naadiga Real Madrid geesta kale waxay waday heshiis 5-tii sane ama 4-tii sane lasoo dhaafay ku riyoonaysa, laga soo bilaabo 2018-kii markii uu ku biriyey naadiga Monaco, kadibna PSG, waa Kylian Mbappe. Cid kastoo Barcelona waxay leedahay, wallahi waxaanu ku riyoonaynaa annagu inaan markaa helno jawaabta Mbappe. Markaasi heer iyagu markaasi haddana kooxdoodu ay diiwaangeli leedahay Dani Olmo ama inta badan ay ku dhibaatootay marka la eego bishii lasoo dhaafay, bisha haddaan ku jirno bilowgeediiba. Markaa su-aasha la isweydiinaya warka waxay tahay, riyada ugu weyn ee reer Barcelona ee markaasi cajiibka ah ee xidiga Erling Haaland goormay rumoobi doontaa? Waa riyo mararka qaarkii reer Barcelona ay ku riyoonayaan oo ay rabaan in laacibkan iyagu ay helaan si kastaba. Markaas maamulka Laporta in badan way ka hadleen, waxaana ay tilmaameen inay daneynayaan marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona inay iyadu juhdi gelin doonto laacibkan soo qaadashadiisa. Markaa 2026, 27 waxlaareedka la filayo laacibkan isagu heshiiskiisa City inuu isagu hakado ama ugu yaraan uu isagu kula heshiiyo naadiga inuu baxo. Naadiga Real Madrid waa naadiga ugu cadcad marka la eego imkaaniyaadka dhaqaale ay haysato, walow joogitaanka xidiga cajiibka ee Kylian Mbappe caqabad uu ku noqon karo. Halkan Barcelona sidee bay ku heli kartaa Erling Haaland? Markaasi marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona, sanadihii ugu dambeeyay waxay ku dhibaatoonaysay mashaakilka dhaqaale ee kooxda haysta. Markaasi markaad fiiriso xidig markay isku dayaan inay soo qaataan way ku dhibaatoonayeen, heer ay gaareen xidigaha bilaashka dunida kubadda cagta inay ka raadiyaan. Marka ay soo qaateen haddana mushkilad kale baa timid: sidee loo diiwaangeliyaa? Sidee loo register gareeyaa? Sidee xidigahan ay u noqonayaan kuwa loo register gareeyay, ugu yaraana safka kooxda markaasi ku caawin karaan? Waxay ahayd caqabad taagan, waxay ahayd mashaakil markaasi waqtiyadii ugu dambeeyay aada looga hadlayay, laakiin haddana mid baan iska indhatiri karin, dhammaanteen ay tahay inaan markaasi eegno oo aynu ka hadalno. Markaasi naadigu dhibtu way sii waday laga soo bilaabo maamulkii Bartomeu ilaa iyo maamulka hadda Laporta marka laga waqtigiisii labaad. Tusaale markaad fiirisid saddexdii xilciyaareed ee lasoo dhaafay, meelaha heshiiskii ugu qaalisanaa wuxuu ahaa Dani Olmo. Xidigaha kale way yimaadeen, Ilkay Gundogan baa yimid, marka laga tago Robert Lewandowski 60 milyan ka badan ma jirin markaasi heshiis lagu keenay. Heer aad dhihi kartay labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay almost waa 30 iyo 30 milyan. Markaasi waa lacago ay bixin karto ama ka badan ay bixisay naadiga caadi Southampton iyo Nottingham Forest ba ka badan marka la eego, markaa 100 milyan lacag ka badan markaa sanadkii ama xilciyaareedkii gelinaysay, taasoo kutusinaysa markaasi in adigu ay dhibaatoonayso sababa qaanuunka sharciga, financial fair playga iyo mashaakilada dhaqaale ee kooxda la dhibaatoonayso. Barcelona sidoo kale waxaa leeyahay xidigo badan baa jooga, mushkiladna baa jirta. Mushkiladda jirta waxay tahay mushkiladda mushaaraadka. Markaad fiirisid xidigaha Barcelona mushaaraadka ay qaadanayaan, waad la yaabaysaa duruufta dhaqaale ee kooxda haysta. Markaa tusaale xidig weyn waxaa jira markaasi Robert Lewandowski la yidhahdo, waa da ahaan 36 sano, laakiin sanadkii wuxuu qaadanayaa $27 milyan. Imagine, $27 milyan. Caqliga xitaa ma gelayo markaasi laacib 27 sano jira. Markaas waxaas Madrid lagama yeelayo, lagama qoro. Markaasi waa sax, ma rabtaa inaad sii joogto Bayt Almalaki, waa inaad qaadataa, waa in caqliyadaasi ay soo noqotaa. Markaa toddobaadkii 528,000 baa laga hadlaya. Waxaan ka hadlaynaa suuqa kala iibsigana imisuu ka jooga mataqaanaa? 15 milyan marka laego waqti xaadirkan markaa Transfermarkt iyadu ay ku diiwaan gelinaysaa. Laacibka labaad ee ugu mushaaraadka badan haddaan kuu sheego, ma rumaysanaysid, caqliyadaada ma gelayo. Waxaad leedahay, no Fayso, waxaad wadid waa ma qaadan karo. Ansu Fati xilaareedka imise kulan buu isagu ciyaaray? Waa zero aad dhihi kartaa marka laga tago kulamo yaro. Ha, zero, macnaa wax.
Kulamo weyn oo ma ciyaaray ma jiro markaas. Way yimid oo soo laabto, waa dhaawacmay markaas. Ninkan 11 milyan buu isagu qaadanaya, taasoo markaa mushkiladda markaasi suuqa meequu ka joogaa mataqaana? 10 milyan bas markaasi waa mushkilad. Markaa Raphinha waa ninka saddexaad, 10 milyan baa la siiya mushaarad ahaan. Sidoo kale mushkiladda taagan waxa waaye Ferran Torres 8 milyan sababta loo siinayo maxay tahay? Waa in la isweydiiyaa. Lamine Yamal meequu mushaar ahaan u qaataa mataqaana? 1.3 million. Waa sababta hadda markaasi maamulka hadda ay u doonayaan inay kala fariistaan. Waa 1 point million, waa 1.3, waa 1 milyan iyo bar xitaa ma dhama markaas. Macquul ma aha. Toddobaadkii meequ qaataa mataqaana? $26,000. 26,000 ani adiga waxbay noo tahay, laakiin laacib kubadda cagta maanta waxba ma aha. Jesse Lingard aan kaa yeelin markaas, iska daa Lamine Yamal. Barcelona marka intay goori goor tahay inay ka fekerta caqliyadda ah Raphinha waa macquula xitaa 10 milyan in laga dhimo, ugu yaraan 7 milyan, 6 milyan la siiyo, halka Ferran Torres 8 milyan la siinayo. Waa mushkilad kale oo kooxda markaas ay tahay inay xaliso oo weliba taagnaanaysa. Sidoo kale markaad fiirisid naadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa jira xidigo ay tahay inay xaliyaan marka la eego weerarka. Waxaasoo dhan waan kuu sheegayo. Fermin Lopez oo weerar isaguna toddobaadkii waxaa la siiyaa 10,000, waa sanadkii o dhan ba 526,000 buu qaadanaya. Waa heshiisada la raba in la toosiyo, 6,000 baa la siiyaa Pau Victor, taasoo ay tahay in wax laga xaliyo. Laakiin mushkiladda halkan bay ka jirtaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona, wiilka cajiibka ee Frenkie de Jong toddobaadkii wuxuu qaataa 301,128 euro markaasi, taasoo markaa mushkiladda 15 milyan buu sanadkii qaadanaya. Kan kusoo xiga waxa waaye ninkii markaasi ahaa Pedro Gonzalez, 7 milyan waa macquul toddoba markaasi Pedro ka magac ahaan. Casado 6,000 baa la siiyaa oo isaguna waa daayar yahay. Kasoo tag Inigo Martinez, 7 milyan baa la siiyaa. Ma u qalmaa mushaaraadkaasi? Waa iyadoo in laga doodi karaa markaasi, la dhimi karaa. Christensen oo kale 7 milyan baa la siiyaa, iyaduna waa in laga doodi karaa. Lenglet isagu ha ahaado, laakiin 5 milyan waxaa la siiyaa Araujo, kaasoo isagu raba inuu noqdo xidiga ugu mushaaraadka badan, laakiin haddana ay tahay kooxda inay xaliso waqti xaadirkan. Kounde markaa fiiriso, 11 milyan baa la siiyaa. Okay, ku darso Balde one point waa yaryihi markaas qiimahaas. Okay, mushkilad kale baa jirta halkan oo ah Marc ter Stegen. Ter Stegen lacago culus buu isagu qaadanaya sanadihii ugu dambeeyey, taasoo ay tahay kooxda inay xaliso markaasi oo weli aan la xalin. Markaa marka la eego isaga khilaaf baa ku jira markaa mushaaraadka u qaadanayo. Geesta kale arrinta aanu ka hadlayna waxay tahay 23 laacib baa markaa kooxda isku maarayn karta markaas, laakiin in xidigo markaas tusaale aan ku tusay intaasoo xidig oo laga maarmi karay in kooxda ay haysato safkeeda ay ku hayso waa mushkilad. Waxay tahay kooxda inay xaliso isla markaana wax ka qabato. Marka waa in kooxda isku daydaa in dhankaasi ugu yaraan wax laga qabtaa, maxaa yeelay sideed laacib oo qad dhexe ugu yaraan lix ama shan ka maarmi karta. Laba xidig haddii aad iibiso ama markaas amaah ku dirtid oo inka baa kaa soo geli lahaa. Sidoo kale laba xidig marka la eego waxaa leeyahay 10 milyan mid kasta ama 15 milyan mid kasta hadday kaa soo gasho faa'iido bay noqon lahayd. Fati waa in la diro bay ahayd markaas, dhaawacyada weliba mashaakilla baa jira. Laakiin sidoo kale mushaaraadka Lewandowski in badan aanu ka hadalno ay tahay kooxda in wax ay ka qabato markaas, waayo macquul maaha naadi dhan oo Barcelona la yidhahdo in markaasi ay intaas uu ka qaato xidiga, haddana caqabadaasi ay taagnaato. Marka la isku soo daro, goormay xal u heli doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona soo qaadashada saxiix weyn ama superstar ah oo ay raadinayaan sida xidiga Erling Haaland? Marka waa saxiixa ugu weyn ee Barcelona ay ku riyoonayso labada xilciyaareed ee soo aadan. Ani waxaan qabaa Camp Nou haddii la furo sanadka 2027-ka in Barcelona ay suuqa geli karto, ay soo qaadan karto. Heshiiska Nike miyuu wax ka qaban karin? Wuu ka qaban karaa, laakiin xoogaa culays dhaqaale baa ka iman kara, maxaa yeelay kooxda waxay u baahan tahay miisaaniyaddeeda mushaaraadka waalida inay dhinto, xidigahan ay markaa dhimaan. Sidoo kale Erling Haalandna loogu diyaar garoobo maadaama superstarkii qiimaha u qaadan lahaa uu isagu yahay. Aad aa mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga.